Kulanka daahfurka rasmiga ee daabacadda koowaad ee warbixinta istiraatiijiyadda socdaalka 2024 waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha kala duwan ee dowladda, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan soo galootiga iyo arrimaha xuquuqda carruurta, xubno ka kala socday urur goboleedka IGAD iyo IMO. Furitaanka waxaa lagu soo bandhigay macluumaad ku saabsan marxaladihii loo soo maray diyaarinta istiraatiijiyadda socdaalka, tirada muwaadiniinta dalka ku soo laabatay iyo dadka ajaaniibta ee u soo shaqo doonta Soomaaliya.
Reportkan danta aan ka lahayn waxay ahayd in la ogaado muxuu ahaa xogta migrationku halkay taallaa, wasaaradihii iyo institutionskii dowladda ee kala duwan kuweebaa xog migrationka khuseeya ama socdaalka khuseeya ama kuweebaa haya in la ogaado.
Figureka koowaad wuxuu sheegayaa 2020kii dadka qaxootiga waddankeena imaanaya inuu ahaa 11,233 qofood. Labadu marka lala bardhigo 2023kii uu gaaray 17,166 qofood. Arrinkaas waxaa laga yaabaa inay sabab u tahay waddankeena amnigiisu soo hagaagay.
Charles oo ku hadlay magaca IGAD ayaa bogaadiyey doorka taageero ee hay'adaha kale ee deeq-bixiyaasha ah ee barnaamijkan la socda.
Therefore appreciate the strong leadership shown by the Somalia National Bureau of Statistics in spearheading this effort, as well as supporting the support provided by other partners.
Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Qaxootiga Qaranka ee Barakacyaasha, Cabdulaahi Aadan Cabdi, ayaa sheegay inay sii kordhayso tirada dadka ku soo laabanaya dalka iyo ajaaniibta shaqadoonka ahi.
Dadka waddanka imaanayo ee refugeega ee waddankeena imaanayo runtii aaday u badan yihiin, waana dareemaysaan halkan datada lasoo bandhigay inay ahayd dadku inay soo badanayeen. Factors baa keeni karo. Ka ugu muhiimsan waxaa weeye waddankeeniyo dib usoo kabanayo, fursadihii jirana markaa iyada ah ajaanibta ay arkaan oo imaanayaan oo rabaan inay markaa iyada ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kaleeto dadkeena dalka ka maqan returneega ah, ama force ha noqdo ama voluntary ha noqdo, ayagoona laftooda waddankeena aad bay kusoo dib bay usoo noqonayaan. Taas oo ayadana sabab u ah waddankii oo loo arko dhankii ammaanka inuu soo kabanayo.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan soo galootiga iyo xuquuqda carruurta, Ambasador Maryamo Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa hay'adda ku ammaantay doorkeeda ku aadan diyaarinta warbixintan.
Waxaa sharaf ii ah maanta inaan kasoo qayb galo shirkan ay maxaa la dhahaa ay wasaaradda qorsheynta, gaar ahaan National Bureau of Statistics, ay inoo soo qaban qaabiyeen. Aada iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Waa migration statistic reportka ay soo diyaariyeen waa mid aada iyo aada u fiican, waa mid haddaad akhrisid aada fahmaysid maanta hadday ku arrimaha socdaalka iyo hijrada halkeen ka joognaa, maxaa noo dhiman, maxaa waay dhibaatooyinka, maxaa jiro challenge ah, maxaa isla wada qaban karnaa iyo maxaa la dhahaa wada hadal keliya lama rabo, laakiin waxaa loo baahan yahay nambaro, figures waxaa la dhaho halkan ay ku jiraan.